Xaalad cakiran ayaa ka jirta magaalooyin badan oo dalkani Kenya ka tirsan oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Ganacsiga intiisa badan waa uu xiran yahay maanta, xilli ay awood doonayaan inay banaanbaxyo ugu sameeyaan magaalooyinka dalkan Raila Amolo Odinga iyo taageerayaashiisa. Dowladda Kenya shalay ilaa iyo xalay waxa ay soo saaraysay warbixinno ay ku mamnuucayso in wax dibadbax oo dowladda looga soo horjeedo lagu qaban karo meelo badan oo dalkan ka mid ah. Meelaha dibadbaxyada xooggan ay ka socdaan waxaa ka mid ah xaafadda Madaare oo daris la ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladda Kenya geysay halkaasi, kuwa oo u badan kuwa rabshadaha ka hortaga, iyadoo dad badan oo caraysan halkaasi ay isugu soo baxeen kuna dhawaaqayo erayo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto. Soomaalida ugu badan ee xaafadda Islii ku nool oo ah dad ganacsato ah ayaa ku khasbanaaday inay irdaha u laabaan goobahooda ganacsiga, waxaana ay yihiin kuwo guryahooda iska kala aaday iyagoo ka baqdin qaba in lagu soo xoomo goobahooda ganacsiga lana bililiqaysto ganacsigooda. Xaafadda Islii askar dheeraada ayaa la keenay si ay ammaanka u xaqiijiyaan, laakiin Soomaalida oo cashir ka bartay dibadbaxyadii dhacay Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayaa u muuqda inaysan kalsooni badan ku qabin in ganacsigooda si caadi ah uu usii furnaan karo oo ay u ganacsan karaan. Sidoo kale Kisumu ayaa laga soo warinayaa in dibadbaxyo rabshado wata ay ka socdaan, kuwa oo ciidamada ammaanka Kenya ay isku dayayaan inay si weyn u xakameeyaan. Goor dhow war uu baahiyey TV-ga ku hadla afka mucaaradka ee ay leeyihiin mucaaradka dalkani Kenya waxaa lagu sheegay in booliiska xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi ay qabteen gaari ay la socdeen rag watay baangado, islamarkaana doonayay inay ka qayb galaan dibadbaxyada. Waxaa sidoo kale hadalkan aad u hadalhaya qaar badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala oo siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya, inkastoo laamaha ammaanka aysan ka soo saarin arrintaasi wax war ah. Laamaha ammaanka Kenya ayaa heegan ku wada jira, waxayna doonayaan inay ka hortagaan dibadbaxyadan uu maanta doonayo in taageerayaashiisa mar kale uu kula hadlo Raila Amolo Odinga. Kenya waxay wajahaysaa xasilooni darri aad u xooggan, iyada oo ay u muuqdaan hoggaanka sare ee dalkani Kenya shacabka inay ugu laabqaboojinayaan inay iska wataan ganacsigooda, waxbarashadooda iyo howlahooda u gaarka ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua waxa uu saakay soo dhigay boggiisa Twitterka sawirro uu ku muujinayo in saakay 5:15 daqiiqa ah xafiiskiisa uu tegay, waxaana uu yidhi: "Waxaan hadda xafiiskayga u imid si aan uga shaqeeyo dhisidda qaranka weyn ee Kenya." Laakiin dad badan ayaa arrintaasi ka falceliyey oo ku tilmaamay in marxalad jirta uu iska maaweelinayo, shacabkana uu jiho kale u doonayo inuu aadiyo. Xaaladda guud ee dalka Kenya ayaa maanta sidoo kale aad u cakiran, iyadoo ciidamada ammaanka Kenya ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ay doonayaan inay ku baajiyaan in Raila si nabad ah uu kula hadlo taageerayaashiisa. Dowladda ayaa xitaa ku hanjabaysa in haddii Raila maanta uu isku dayo inuu fagaaro kula hadlo dadka isaga la dhacsan siyaasaddiisa in xabsiga loo taxaabi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.